Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan design gareyn doonaa, saa ujeedid, caagan yaraan rabnaa inaan design gareyno. Dhowr jeer hore waa la isoo weydiiyey, laakiin ardayda intu badan waxay maleeyaan cabirka caaga inuu yahay mid hadda standard ah. Standard waxaa la wax la isla wada og yahay oo la isla wada yaqaano. Tusaale A4 size oo kale waa wax la isla wada yaqaano oo la isla wada og yahay, laakiin caagan sidaas maaha, standard maaha, waa custom waaye. Hadba qofka caagaga way kala duwan yihiin. Laga yaabaa hal dukaan dhowr caag kala duwan oo kala size ah inaa ku aragt. Marka caagadaha way kala duwan yihiin, taa inaa wada ogaano waaye, waa midda koowaad. Okay, designkan gudageli doonaa, ayaanan warka kusii dheereynin. Waxaan ku sameyn doonaa Photoshop, maadaama hadda caaga uu mock up yahay. Badanaana mock upyada iyo waxaasaytan hadda Photoshop keliya loo isticmaalo oo Illustrator uu wax mock up shaqa uusan ku lahayn. Laakiin waxaan samayn karnay in cabirka aan soo qorano, kadib Illustrator aan ku design kareyno, kadib hadda mock upka aan Photoshop ku gelino. Sida designada kaleba waan samayn karnay, laakiin hadda waxa aan toos hawshoo dhanba ku qaban doonaa Photoshop. Ugu horreyn Photoshopkeeni aan soo furan doonaa. Kadib hadda caagaanaan u baahanahay, caaga aan design ku sameyn rabna caagan waaye. Noocan uu egyahay, colorada iyo designka iyo waxa dhan annaga u sameynayna. Caaga sidaan waaye. Waxaan tagi doonaa ugu horreyn qaybtaan aan soo furi doonaa, "Place your design here" meeshay ku qoranta. Mar walbana mock upka sidaas waaye oo meesha designka loogu talagalay imaanaysa. Kadib smart object yaa double click siinaysa, tab cusub ku fura ama daaqad cusub ku furi doonaa. Adjustment layer aan tegi doonaa, solid color aan dhihi doonaa, kadib midabkaan aan ku shubi doonaa oo sidaas aan ku daysan doonaa. Okay, midabkaa waa ku shubnay. Kadib waxaan samaysan doonaa sawir aan soo qaadi doonaa, labada dhinac sawiraan kala dhigi doonaa. Sawirkan inta aan dhigayo waa gabadhan hadda face scrubka wejiga u marsan. Kadib hadda intoo kale soo dhig. Okay, kadib enter dheh. Intana waxaan soo dhigi doonaa waxa laga sameeyey camal productigan waxa uu ka samaysan yahay. Geedkan oo kale laga sameeyey. Control plus T aan dhahno, minus minus. Resourceska dhan waa idin siin doonaa. Maadaama YouTube-ka linkiga uu ka xiran yahay, waxaa macquul ah hadda waxaan idin soo dhigi doonaa qaybta commentigaan idin soo dhigi doonaa, ama waxay noqonaysaa inaan hadda idin soo dhigo qaybta kale ama qaybta Telegramkaan idin soo dhigi doonaa. Maadaama YouTube hadda linka uu inaga xiran yahay, markaa darteeda commentigaan idin soo dhigi doonaa. Ebilka hore descriptionkaan soo dhigi jirnay, laakiin hadda commentigaan soo dhigi doonaa. Kan ii door. Marka sidaan soo dheh, soo celi, qaybtan sare qabo, soo celi. Okay, sidaan dheh. Sidaan sabab aan u sameynaa, waxaan rabaa qaybtan inaan doortaan rabaa oo aan select gareeyo. Ii door dhammaantiis, intoo kale keen, shift qabo, intaas ku dar. Okay, Control X dheh, Control Shift V, isla meesha ku paste garey. Kadib waxaan rabnaa qaybtan keliya Control plus T inaan dhahno, transforming inta ku sameyno oo aada u weyneyno waxa laga sameeyey oo kale uu taagan yahay. Kanna soo qabo, Control plus T dheh, sidaan soo yareey, intoo kale inoo keen, sidaan oo kale dheh. Okay, oo weliba yareey. Intaas waa isla haynaa. Kadib magacyada iyo qoraallo kale aan isaga qorqoranaynaa oo aan u baahannahay. Tusaale oo kale hadda geedkan magaciisa oo kale maxaa la dhahaa? Right click dheh, rectangular soo qabo, inta keen oo kale, stroke color ka saar, hadda ugu hoos mari, sababtoo ah inuu ka hoos maraan rabaa. Tusaale hadda fiiri, waxaan idin tusi doonaa color aan ku shubi doonaa colorka. Ilaan hadda waxaad dareemaysiin labada color inay isku eg yihiin, laakiin color aan ku shubi doonaa. Midabkan haddaan ku shubno qaybtan layer thumbnailka, double click inta siino, midabkan aan ku shubnay. Kadib muxuu u baahanaa? Fiiri, wuxuu saaran yahay labadan layer uu kor saaran yahay. Marka sidaas darteeda labada layer ka hoos mari, sidaasaan uga hoos marin, sidaasaana rabnaa. Waxaan ku qori doonaa natural skin care. Farta waa weynaysan doonaa, ilaa iyo 36 oo kale ka dhig, ilaa iyo 72 ka dhig. Okay, soo qabo oo intan oo keen. Qoraalka waxaan samayn doonaa colorkan ka bedeli doonaa oo colorka noocan oo kale aan siin doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa farta waan bedeli doonaa, farta ay ku qoran tahay waan bedeli doonaa oo far kale aan u dooran doonaa. Fartaas oo kale aan u doortay. Kadib waa soo qaban doonaa oo intoo kale aan keeni doonaa. Control A, align center, center iigu aadi, center sidaasaana loogu aadiyey. Inkastoo centerkeenii hadda inta sidaan uu yahay, kana Control A dheh, Align center dheh, center sidaasaana loogu aadiyey. Okay, kan qaybtan inta xoo badi. Telephone numberkan oo kale hoos ka soo dhig, hoosaan iska soo dhigi doonaa. Qaybta sare magacaan rabnaa inta ku qorno oo kale. Qaybta sare kambaniga soo saaray productigan oo kale magaciisii. Qaybtan hoosena waxaan rabnaa inaan qoraal yaroo kooban oo hadda description oo kale inaan ku qorano. Farta yareey, ilaa iyo waxaan leenahay 24 oo kale ka dhig. Okay, paragraph styleka center ka dhig. Okay, waxaan dhihi doonaa farta qoraalkeeda Poppins ka dhig. Waa ka dhignay. Kadib regular caadi ka dhig ama xitaa bold ka dhigo, waa si loo arko. Okay, intaa oo kale aan ka dhiganay. Colorkeedana hadda noocan c, sababtoo coloro kala duwan ama midabo badan oo kala duwan marabni. Okay, intaa waa siinay. Inta hadda waa telephone numberka oo kale, telephone numberkii oo kale waaye. Poppins dooro, asna aad ku dhisay sidii ku xiranta bis, laakiin sida kale way iska fududiyiin. Tel leh, telephone ideada markaa raadinaysid xoogo waqti kaa qaadanaya mahane inaad dhistid stickerada noocan oo kale markii dad ay kaasoo dalbadaan aaday u fudud yihiin. Stickeradanna waa kuwa suuq badan leh, sababtoo ah hadda badanaa dhaha ama dadkii online wax ku iibiyo waxyaalahan oo kale, gaar ahaan TikTok iyo meelaha, aaday ugu soo bateen. Marka waa ka shaqaysan kartaa inaad stickerski waxyaalaha u design garaysid. Okay, 9545300 ii select garay aan dhahno. Qaybtan colorkaan imaano, colorkan aan doorano. Intaa mid kale soo qabo, intoo kale keen. Expire date waxaan dhihi doonaa wuxuu dhici doonaa labada 25-ka bisha labaad 2025-ka uu dhici doonaa. Marka waxaan samayn doonaa qaybtan inta tagno, sizeka waa yareyn doonaa, sizeka ilaa 18 oo kale aan ka dhigan doonaa. Soo qabo, Control A dheh, align center dheh. Okay, Control D dheh. Expire date-ka xoogaa yar kor u bixi. Kan asagana sidoo kale Control A dheh, align center dheh, Control D dheh oo deselect ah, xoogaa yar hoos soo dhig. Expire date-ka asaga kor u bixi. Marka waxaa dhahdaa farta white ka dhig, white ka dhig. White caadi waa ku xariiqan karnaa, halkaa meel bisaan white ka dhigan doonaa oo expire date-ka ah. Expire date qoraalka inuu naga khaldan yahay waa macquula, inuu inoo saxan yahayna waa macquul. Control S aan dhahno, waa save garaynay. Bal aan fiirino sidaanu inoo noqday. Waa save garaynay, sidaanu inoo noqday. Expire date-ka dhan ba aan ka qaadno oo sidaan dhahno all character, all caps, Control A, align center, Control D, Control S. Waxaan kaloo samayn doonaa in hadda qaybtan sare aan soo gelino qoraalkii, magacii. Sidoo kale intan waxaan soo gelin doonaa xoogo yar, bahal yar oo ka turjumayo kareem kareem oo kale. Right click aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa oo si aan soo gelino. Kadib waxaan tegi doonaa desktopku i yaalaa, waa bahal aan anaga soo degsanay, adigana waan ku siin doonaa si aad ugu practice garaysid. Hadda kuwa kale aad sameynaysidna, hadda hadduu customer kaa soo dalbadayna, qaabku asaga kaaga soo dalbaday aad u sameynaysaa. Laazim qasab maaha sidaan aniga hadda u maray inaa u martid. Kareemkan oo kale aan hadda soo qaadan doonaa, xooyar soo weynay, sidaan oo kale dheh, qaybta hoose soo dhig, sidaas oo kale soo dheh, layer ahaan ugu hoos mari. Marka waan ugu hoos marinay, sidaan aan ka dhignay. Sidaa marka marax waay, ma fiicno oo qurux maaha ama soo jiidasho maaha. Qaybtan normalka ay ku qoran tahay aan waxaan dhihi doonaa multiply nooga dhig. Waxaan imaaday qaybtan normal aan ku qornaa. Marka hore color full ahaa, inta lay ka badbedeli kartaa, sidaa rabtida ka dhigi kartaa. Multiply ka dhigaan dhahnay. Multiply macnaa 50-50 oo kale waaye. Colorka white meesha waa laga saaray. Control plus S haddaan dhahna, fiiri, xogo caageynii wuu soo qurux badnaana, wuu soo qurux badnaanaya. Marka sida aan rabnana sidaas waaye, kareem kareem oo kale intuu ekaado ama waxyaala ka turjumayo kale. Qaybta sarena magac bis ay naga dhiman. Marka waxaan ku qoran doonaa waa beri. Ugu horreyn icon yaraan soo dooran doonaa, iconkaasoo hadda noocan oo kale ah. Waxaan soo doortay horta faraan soo doortay, fartan waaye Alnaqaa, Alnaqaa al dhahaa fartan. Marka iyadaasaan soo doortay. Iconkan yaraan rabnay, B keliyaan taabtay, B for pen. Iconkaasaana loo suubiyey, iconkaasoo hadda laga wado oo kale sida logo oo kale, sidaas oo kale inoo dheh. Okay, B-da markaa soo kormari. Sidoo kale colorka aad siinaysidna ha noqdo midka backgroundka c. Okay, marka meeshan logoda oo kale u eg, iyada waxaad Dhihi doontaa qaybta shapeska tag, stroke color none dheh, wax stroke color uma baahanin. Okay, sidaas oo kale dheh, align center. Xogeyr waa yareyneynaa maadaama aad koray ugu weyn tahay. Marka sidaas dheh, inta soo dhig. Waa logodii oo kale ka wadnaa, macnaha waa un iska. Kadib waxaan sameynaynaa qoraalka oo magacaan qoranaynaa, Waa Beri aan leenahay, Waa Beri oo kale dheh. Farta waan bedeli doonaa, far ku habboonaan soo raadin doonaa. Faraha cosmeticska loo isticmaalo badanaa script waaye, faraha oo isku dardarka oo kale ama isku xirxiran, kuwaas camal isticmaal. Faraha normalka ha isticmaalin inta badan hadda cosmetics ama waxyaala noocaas oo kale. Ilaan horeyna waa u sheegnay, researchka aad sameynaysid waxaa ku kala ogaanaysaa hadda wax aad u baahan tahay. Okay, Waa Beri sidaan oo kale aan u dooranay. Researchka aad sameynaysid waxaa ku kala ogaanaysaa hadda fartan ma tahay mid loogu talagalay cosmetics, ma tahay mid loogu talagalay pharmacy, ma tahay mid loogu talagalay wixii kaloo markaas aad u baahan tahay. Ilaan far walba hadda looma isticmaalo bahashan, far walba looma isticmaalo. Marka intaasaan idin xaqiijina, dukaanka oo kale iyo pharmacyga oo kale way ku kala duwan yihiin midaba ahaan, waxyaalaha loo isticmaalayo, qoraal ahaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Adi waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin. Marka inaa mar walba research aad samaysid laga maarmaan waayo. Okay, Control plus S aan leenahay. Hadda S markaan dhahno, waa kaa aad uu hadda qurux inoogu yahay. Hadda ani ahaan wuu ila qurux badan yahay. Hadda intiinii kale hadda idinka wixii fikrada ku dari doono. Qaybtana xoogo laakiin soo jiidashadii iyo wixii iiga maqan ama color in la saaray noqonaysaa sida midkan oo kale, laakiin sideedaan ku daysan doonaa whitekeeda, waxba kamaba dhibaayo. Waxaan sameynaynaa qeybahan kale colorka ma ka bedeli karnaa? Haa, waan ka bedeli karnaa. Oo maxaa la dhihi jiray, mock upka fiiri, qaybta backgroundka oo kale intaan la gaarin, qaybtan coverka, macnaha daboolka hore oo kale, asaga color ma ka qaybta coverka oo kale colorkan oo kale aan siinaynaa, cagaarkan geed ka mida geedaha leen colorka ka doortay, maadaama hadda designkeeni badanaa midabada uu ku dhisan yahay cagaar camal uu shabaho. Marka saa darteeda kareemkeenii inaan bedelno waaye, ilaan pinkii uu ekaa, pinkiga inaan ka guurno waaye, cagaar cagaar camal aan u ekeysiino. Marka taasaa hadda keenaysa. Hadda intana click sii, inta dooro. Okay, qaybtaas sidaasaan dhahna, waa un qaybta dhexday ahayd colorka ku jiray. Intana click sii, isagana waxaan dooranaynaa oo kale qeybahan oo kale whiteka oo kale shabahayo. Okay, maasha Allah waaye. Hadda kareemkeenii wuu shabahaa ama wuu isku sii ekaanaa. Qaybtan backgroundkana asaga imaw, click sii, double click. Asaga waxaa siisaa midab ahaan. Okay, midabo oo xoogo light oo kale u dhaweey, cagaar oo light oo kale u dhaweeyey. Hexadecimal codekiisiina waa kana. Mid walba aan saarayna hexadecimal codekiisi meesha ka fiiri. Marka midkaan horta white aan isaga dhigan doonaa, waa colorkan oo kale aan ka dhigan doonaa, oo maadaama wixiina isshabahaana la rabaa inay kala duwanaadaan, kala duwanaanshiyaha ma fiicno. Inkastoo xoogo yar hadda qoraalkan uu isku darmaayo, laakiin sidaa markii loo soo dhaweeyo waxaan ka dhigi doonaa farta black oo kale aan ka dhigi doonaa ama black italic. Qaybtan oo kale regular ka dhig. Okay, Control S dheh. Muhiimadeena annaga waxa waaye magaceynii in la arko, waxa uu yahay, fariinta uu wado iyo meesha nagala soo xiriiraya. Descriptionkan iyo waxaasiita haddaa rabto ku dari kartaa iyo wixii kaloo sharaxaad oo aad ku daraysid. Okay, waa kaa. Hadda waa dhameynay, weliba si qurux badan. Waa Berry Natural Skin Care allaha ama Waa Berry Cosmetics Skin Care waad dhihi kartaa. Kadib wixii kaloo aad ku qoraysid aad ku qoraysid. Marka insha Allah sidaan isi kasii qurux badan ayna wada balana. Mock upka, resourceska, sawirada, xitaa fontiyada waa idin siin doonaa. Waxaad ka degsan doontiin Telegramka Samawade. Ogaada, Telegramka Samawade aad ka degsanaysiin. Haddeerba waa idin tusi doonaa. Fiiriya, Samawade waa kana Telegramkiisii. Lacala linkiga hadduu aan soo dhigo uu shaqayn waayo oo kale, saan leedhe bes, @Samawade bes, qaybta search boxka uu kusoo baxaa @Samawade haddaa ku qortid, logada iyadoo caddaan ay noo saaran. Waa kana loogada iyadoo caddaan ay noo saaran, 10,400 qofaa ku xiran. Marka saasaa ku ogaanaysaa @Samawada le inta ku qor bes, search karey insha Allah. Linki inaa idin soo dhigin waaba isku dayi doonaa, sababtoo ah dhowr jeer hadda linkiyada toos waa idin soo dhigay. Intaa laga helaa wixii resources ah gadaalihii dambe, laakiin ebel wixii ahaa xaggaasaa lasoo raacin jiray, balse hadda wixii ka dambeeyo intaan soo dhigi doonaa. Fiiri, roll upka oo kale resourceskiisii, Resourcesyada badanaa intaan soo dhigaa. Marka sidaa usii ogaada. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.